Salaad roobdoon ah ayaa si weyn looga tukaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay deegaanada gobolka Togdheer ay ka jirtay xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa bulshada Burco kala qayb galay tukashada salaada roobdoonta ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baryare, culimaudiin iyo waxgarad kale. Waxaanay Alla ka baryeen inuu abaarta ka soo jebiyo una shubo raxmaadkiisa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isu soo baxaynaas iyo kulankeenna inuu inoogu dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cirkana madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwii uu naarta ka xoreeyey inaga dhigo.
Irka maxaa tidhaaheen? Mid barakale, Ilaahdow mid barakale, Ilaahdow mid barakale, iloo midaan danab lahayn, iloo midaan duufaan lahayn, Ilaahdow midaan dabayl lahayn, Ilaahdow midaan daad lahayn, Ilaahdow mid lagu reeyo, iloo mid kooabiyeeya, iloo waddanka mid camira, iloo meeshiisa qof kastaba iyo reer kastaba iyo degmo kastaba meeshiisa Ilaahow ku sii, Ilaahdow meeshiisa ku sii, iloo bahaayinka soo waraabi.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dunuubteenna dhaafo, dhammaanteenba isugu keen dembi dhaafo. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, kuwa waalidiinteenna ha dhaafo, miitaadkeenna dhinta Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaan iskugu soo baxnay, Ilaahay dartii isugu soo baxnay, fadhigaa iyo baryadaa Allah inaga aqbalo.
اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مقيسا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل.
اللهم أنت لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مقيسا هنيئا مريئا دبقا مجللا صحا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أسقي عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت. اللهم سقيا الرحمة ولا سقيا عذاب ولا هدم ولا بلاء ولا غرق.
Weli bulshadeennu way inoo baahan tahay, gacanteennay u baahan tahay, gacanta Allah bay u baahan tahay. Inta xafiisyada joogta ayaa, walaalayaal, maanta xaqiiqada og. In badan oo la dareenina way jiraan. Waxaan bulshada halkan timi ee degmada Burco ee garoonkan ku sugan maanta la wadaagaynaa: waar bulshadeennii maanta weli way inoo baahan tahay. Qof oona ha isdhiganin, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa ducadaa, oo cirka quruxdiisa waynu aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo soo naxariisto, oo mid deg dega hayna siiyo, oo mid dhammaanteennana deeqa hayna siiyo, oo mid qof kastaba halkiisa ku gaadha hayna siiyo. Burco waxaynu ognahay, walaalayaal, inay u badan tahay biyo mareen, dad badan oo dan yarana waxyeello u geysata marka daadadka xoogga leh ama toga maraya ama magaalada maraya ama kooniyaasheeda maraya soo dhacaan biyahaas. Bulshada waxaan ku baraarujinaya qof kasta inuu ka waantoobo meelaha biyo mareenka, ka fogaado meelihii u baahan wax lagala qabto, noo yimaado xafiisyada, noo yimaado oo uu nala wadaago dareenkiisa. Bulshadana taa waan ku baraarujinayaa.
Waxaynu ognahay dhib aad u fara badan ayaa jirta oo abaara oo saddex roobaad aan roobina helin. Runtii xaqiiqdu waxa weeyaan inay maalmahan dambe ay ka sii kululaatay maalmihii gurmadka xooggala aan wadnay, kaliishiina ay sii labalaabantay. Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka ku noolaa intuba maanta ay aad u dhiban yihiin, xoolihii ay jilicsan yihiin, dadkiina ay jilicsan yihiin. Ilaahay inuuna ka soo furto dhibtan aadka iyo aadka u weyn ee runtiina haysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee dhagaha furan ee iclaamkii madaxweyne ku-xigeenku iclaamiyey iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta aynu uga soo jawaabnay, innagoo og dareenkeenna.
Iyo dhibtayna haysata darteed, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Raxmaanka waxaan ka baryayaa, Raxiimka waxaan ka baryayaa inuu maanta inoo soo naxariisto guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahu, gobolka Togdheer waxaa ka jirtaa abaar aad iyo aad u baahsan. Ilaahu, waxaa ka jirtaa biyo la'aan. Ilaahu, waxaa ka jira dhib badan baa runtii ka jira. Ilaahu naga soo furo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.